Hadda ka hor baa nin madaxweynaha noogu yimi, sheekaha iska noqoto, iska qaata, maba qarinaaye. Madaxweyne Xasan baa 2014-kii wuxuu yimi Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamed termkiisii hore Ohio yimi. Waa duuban tahay, waan la hayaa, markhaatina waa loo hayaa. 50-meeye dad ah baanu meel kula kulannay, ka mid baan ahaa. 2 daqiiqaa war laysiiyey. Labadii daqiiqo waxaan ku yidhi, "Madaxweyne, hantida aad meelaha kale ka raadinayso Soomaali baa kuu haysaan," ku yidhi. "Ha ku daalin, annagaa kuu bilaabayna. Annagu halkan waxaanu ku haynaa 30 markas iyo siyaado. Wakhtigaas lacag waxaa ku baxday 180 milyan oo dollar ah, Soomaali baa bixisa," aan ku yidhi. "Waxaa lagu wadaa oo running costigoodu 20-kaa sano uu ku socdaa lacag 300 milyan kale ka badan, waa 500 milyan. 1 bilyan, 1 bilyan anaa kuu damaano qaadaya," ku yidhi. "Adi kalsooni keen iyo hanaan toosan keli keen. Soomaali 1 bilyan way ku bixinaysaa waddankeeda, wayna ku bixisaa, waana aaminsanahay ilaa hadda." Taas iyagaan leeyahay ee dadkaas ha laga faa'iidaysto, laakiin waa dad xisaabtamaya. Waxay u baahan yihiin accountability, waxay u baahan yihiin transparency, waxay u baahan yihiin xisaabad. Annaguba shilimaadka lacagna laguma siinin, culimmadana looguma dhiibine, kalsoonida weeye. Waxaad ii dhiibteen waa tan, gurigii waa kan, iskuulkii waa kan, masjidkii waa kan, lacagtii ku baxday waa tan, accountabilitygeedii waa tan, malaayiintii meeshay aadday waa tan, indhihiinaa ku aragtaan. Taasay marka ku dhiibayaan. Taas iyagaa saasaan leeyahay. Soomaalidan waxaan leeyahay, jaaliyaadka, war xataa haddii la waayo hannaan dowladeed oo lagu kalsoonaan karo oo transparency leh oo accountability leh, idinku dalkiinna mas-uuliyad baa idinka saaran. Sida hadda shirkadahaas Yahuudda iyo Hindida iyo Irishka iyo Ruwandeska jaaliyadahoodu ay waddankooda u dhisaan baad dhisi kartaan, cusbitaalladii baad dhisi kartaan, oo waddooyinkii baad dhisi kartaan, oo jaamacadihii baad dhisi kartaan. Hadda wax waad ka qabataan, waa ogahay, laakiin waa teelteel. Oo waxaad dhisi kartaan